Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo bedelidda lagu sameeyey Mahad Salaad oo lagu bedelay ninkii Sambaloosho ahaa ee horey ula soo shaqeeyey dowladdii Xasan Sheekh waagii ay jirtay. Waxa weeye ninkaas oo runtii dadka Soomaaliyeed qaarkood ay leeyihiin ninkaasu ma aha nin Soomaali u shaqaynayay, waa nin Tigraagii u shaqaynayay. Waa ninka xilligaas sirdoonka Soomaaliya haystay oo oggolaaday Villa Soomaaliya inuu yimaado ninkii Tigreega ahaa ee indhaha cawarnaa ee, maxaan ku idhaahdaa, Meles Zenawi uu noo soo diray. Waa ninkii Villa Soomaaliya raali ka noqday inuu fadhiisto, uu dadka Soomaaliyeed dhex fadhiisto, meeshii looga xukumayo dadka Soomaaliyeed inuu fadhiisto sida uu leeyahay waddanka oo kale. Marka ninkaas ayaa lasoo wadaa oo lagu bedelayaa Mahad Salaad. Dad baa waxay dhahayeen Mahad Salaad qaladaad ayuu galay, saas ayaa loo bedelayaa. Anigu ma u malaynayo Mahad Salaad in qaladaad uu galay lagu bedelayo ee Mahad Salaad meel baa loo wadaa, xag kalaa lagu ciyaarsiinayaa, meel kale ayaa loo ciyaarsiinayaa, lagu wadaa. Marka dhegtaa noo wada taagan haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, halka loo wado iyo hawsha uu fulin doonaba. Waxaa weeye Soomaalidu kulli dareen bay qabtaa. Waxaa maqli jiray dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog, laakiin hadda dalkaagi gudihiisii ayaa dareen ka qabtaa oo aanay kalsooni ka jirin oo aad dareen ka qabtaa qof Soomaaliyeed. Ma aha wax kale, qof Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed ayaa dareen kala qaba. Marka dhibaatadaasaa jirta, kalsooni la-aan baa jirta ummadda Soomaaliyeed gudaheeda. Dib u heshiisiin looma samayn, duuduub isku xambaarsadaa la yiri, iyaga oo wax kala tabanaya, iyaga oo cuqdado wada kala qaaday, iyaga oo, maxaan ku idhaahdaa, isu wada guuxaya ayaa waxaa dusha la iskaga rara. Runtii 4.5-kii naloogu soo sameeyey Jabuuti, ee Jabuuti naloogu tashaday, ee Jabuuti naloogu keenay, waxa hadda dhibaatada ugu weyn maanta dalka ka taagan u ah aabbaha iyo hooyada. Marka waxa weeye horta qabyaaladaa xun, laakiin qabiilku waa waxaad ka dhalatay, dhib ma laha, magac ahaan ayaa u haysan kartaa ama wuxuu kuu noqon karaa in, ma aragtay, laguga aqoonsado baasaboorkaagii oo kale Soomaaliya gudaheeda. Laakiin qabyaaladda ayaa xun. Marka haddii xataa waddanka qabiil lagu, maxaan ku idhaahdaa, wax lagu qaybsan lahaa, yaareed way fiicnaan lahayd, fiicnaan lahayda. Haddii xataa qabiil wax lagu qaybsanayo oo si daacada loogu qaybsanayo oo lagu kala nabad helayo, laguma kala nabad helayo qabiilkii xataa. Waxa weeye madaxweynihii yimaada shaatiga xukuumadda uu hayo in uu dadka Soomaaliyeed uu dhan u hayo ma moodayo. Wuxuu moodayaa qabiilkiisa iyo jifadiisa iyo reerkiisa inuu u hayo. Markaasuu kula dagaalamayaa dadkii kale, qabiiladii kale, uu qabyaalad samaynayaa madaxweynuhu. Dhibta jirta waa taas. Marka tan kale, haddii xataa qabiilka wax lagu qaybsan lahaa oo qabiil walbaba deegaankiisa uu ammaan ku heli lahaa, dhib ma dhacdeen. Ee ma ahane qabiil kasta wuxuu rabaa qabiilka kale inuu dulmo, dhulkiisa isku ballaariyo, riixo, ku durko, dhulka ka boobo ayuu rabaa. Waa midaas midda Soomaalidu ku heshiin la'dahay. Qabiil kasta soohdintiisa ma joogayo. Haddii xataa qabiil baa maanta 4.5 baa lagu shaqaynayaa si saxa loo oran lahaa, qabiil walba meeshiisa ma joogayo. Madaxweyne kastoo la keenana qabiilkiisa ayuu naas nuujinayaa, inkastuusan waxba u taraynin qabiilka guud oo dhibaato ku noqonayo oo uu, maxaan ku idhahdaa, ku shaqaysanayo, uu isticmaalayo.
Laakiin shaarkii qabiilka ayuu ama shaarkii xukunka uu hayay ama shaarkii madaxweynenimada ayuu dadkii ku dilayaa, ku cadaadinayaa, ku qabyaaladaynayaa, ku isticmaalayaa. Marka taas ayaa ugu xun, tan ugu xun waa midaas. Marka waxaa weeye ninkan aan usoo noqdo, Sanbalooshe, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee rabshada badan waday waagii hore, kalkii hore uu joogay, uu markuu kasii tegay uu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Hadde qabiil ninkiisaa dhammaystira bay dadki u bedeleen. Wayse u eg tahayba inuu wax dhammaystirayo kale oo uu qabiil uu ku maxaafsanayo, qabiil uusan waxba u tarayn ayuu, maxaan ku idhaahdaa, ku shaqaysanayaa. Ninkan Sanbalooshe ahna waa nin isaga laftirkiisa buka oo qabyaaladiista ah oo aad qabiilka ugu dheer yahay. Reer Hiiraanna wax uu u taray iyo wuxuu u qabtay iyo wax uu ugu tooran yahay midna ma laha, laakiin wuu ku shaqaysanayaa, qabiilkii ayuu ku shaqaysanayaa, qabiilkii ayuu, maxaan ku idhaahdaa, ka dhiganayaa xoog isaga oon waxbana u qabanayn. Waxaa weeye waa ninka ku hadlay erayada yaala social mediaha oo uusan qarsan, oo mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, dhowr mar uu ku hadlay. Uu yidhi dadka, wuxuu yidhi annaga Hawiye ah ayaa guulaysanay, laakiin dadkii guulaystay ayaa sharciga lagu duldejiyey, oo dadkii laga guulaystay ayaa sharciga nagu duldejiyey, marka annagaa dulman buuba leeyahay. Marka waxaasu caqli maaha, waxaasu cilmi maaha, waxaasu ma aha responsibility qof qaadi karo. Anigu ma dhihi karo, ma dhihi karo, ma dhihi karo. Warlordska ayuu ka haray ninkaas ayaan dhihi karaa, ama waa groupkii warlordska Soomaaliya qabiilada u kala soocay ee dagaalamayay. Wuxuu ku jiraa kuwii taageersanaa ayaan dhihi karaa, dhalinyaradii taageersanayd ayuu ku jiray. Waayo dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa markaan u fiirsanay, waa nin qabyaalad aad iyo aad ugu weyntahay oo ku fogaatay. Annaga adkaanay buu ku leey. War Soomaali ma kala adkaanin. Soomaali way isku baaba'day, way isdishay, way isxasuuqday. Kuwa aad dhahayso, maxaan ku idhaahdaa, Hawiya, maxaan ku idhaahdaa, dulman oo sharciga lagu duldejiyo aad leedahay iyo Hawiyaa guulaysta aad leedahay, kuwaas iyaga dhexdoodii ayaa islaayay, isxasuuqay. Muqdisho khad cas ayaa yaalay, way kala qaybsanayd, astaamo ayaa jiray xataa in ninka inta qooraha laga gooyo afka loo geliyo, astaan qabiilay ahayd. Hadda ma raba inaan sheego waxaas ka hadlo, wax fiican ma aha. Marka dadka ma fiicna in qabyaalada dhex gasho, la isku diro, ma wanaagsana. Laakiin qabiilkii gardaran in loo sheego way fiican tahay, oo la magac dhabo, la dhaho reerkaasoo waad khaldan tihiin, dadkan waa ka khaldan tihiin, dulmiga joojiya, dhibaatada joojiya, in la dhaho way fiican tahay oo runta loo sheego. Ya marka ninkaas anigu waxaan dhihi lahaa nin u qalma jagadaas ma aha. Jagadan waa nin madaxweynaha Soomaaliya ee waddanka xukuma aan ka ood sokayn weeye. Awoodda madaxweynaha mid la u dhiganta ayuu leeyahay, waayo waa ninka dhan ee sirdoonka waddanka ah oo dal iyo dibadba inuu wax kasta ogaado ay isaga mas'uul ka saaran tahay. In dal iyo dibad, waxaan leeyahay, dhibaatada nagu soo socoto inuu dusha saarto ay isaga tahay, uu dadka ka ilaaliyo dhibaatada. Ma ahane nin qabyaalad ku hadlaaya oo qabiil taageersan. Waxaa weeye dadkii Soomaaliyeed qabiil u kala fasiraya, qolo gooni ah tilmaamaya, dadkii isku diraaya, dadkii Soomaaliyeed raba in uu kala sarraysiiyo, dadkii Soomaaliyeed raba in uu, maxaan ku idhahdaa, qaarna xaq aanay lahayn ay qaataan, qaarna la dulmo. Ninka noocaas ah uma qalmo jagadan sirdoonka Soomaaliya, uma qalmo. Tan kale, wixii laga dhaxlay waad ogtihiin.
Gabre inuu noo fariisiiyey ninkii Milla Sanaawi noo soo diray, Gabre inuu Villa Soomaaliya noo fariisiyey, uu noo dhex fadhiyey, ciilka iyo caradina haystay Ilaahay ogaa, waad ogtihiin. Isagaa sirdoonka haystay xilligaas. Siduu ku ogolaaday sirdoon nin kale, sarkaal nin kale oo waddan kale ah oo ajnabi ah oo Itoobiya ah in uu soo dhex galo dadka Soomaaliyeed, madaxdii ku dhex jiro, halkii laga goynayay Soomaaliya taladeedii in uu fariisto? Si u ogolaaday Sambaloosho waagaas Gabre? Si u ogolaaday Gabre Cawar? Siduu u ogolaaday hadduusan ahayn ninkan waxa lagu xamanayo in uu ahaa nin u shaqaynaya, basaas ah, u shaqaynayay Itoobiya? Hadduusan ahayn, suu ku ogolaaday? Damiirkee siiyey ruuxaas? Yaana lagu soo celin, yaana lagu soo celin. Qof kale oo ka wanaagsan oo wadun leh oo wadaniyad leh oo qabyaalad aan aqoonin ha la keeno. Nin dhahaaya qabiil hebel waa inay wax walba qaataan, qabiilkayga waa inay wax kasta qaataan, ninkaas daacad ma aha, dhexdhexaadna ma noqon karo, ummadda Soomaaliyeedna dhex uma noqon karo. Nin dal iyo dad isku wadi karana ma aha, nin cadow dadka ka difaaci karana ma aha. Waa nin dalkii gudihiisi dadkii isku dilaya oo raba inuu isku dilo oo uu rabo inuu, maxaan ku raha, dadkii dhexdooda ay isdulmaan. Nin raba oo caqligaas leh wey, caqligaa liita leh weeyaan. Marka ninkaas yaa naloo keenin, yaa wax naloogu dhiibin. Allihiin alla ma yah. Xilligii Xasan buuna joogay, Xasan baana la fekrad ah, la feker ah, fekerkaa la qaba, waayo dowladdii oo dhan wuxuu u dhiibay familigiisa. Xitaa qabiilkiisa ma dhihi karno, familigiisa, gurigiisii ayuu u dhiibay dowladdii oo dhan. Dowladdii oo dhan ilmo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haysta iyo wuxuu adeero u yahay iyo naagihiisa. Marka fekerkii Sambalooshe waagii uu qabay oo dowladda ay labadooda xukunka hayeen soo ma aha midkan maanta uu Sanbalooshena ka hadlaya, xukunka in loo dhiibo waaye, daawiye xukunka in loo dhiibo waaye kulli. Waxaas halkee lagu arkay? Waddan dhanoo intaas la eg sidee hal qabiil loogu dhiibi karaa? Xaq miyaa taas? Xaq ma ah, xaq ma ah. Waa in ummadda Soomaaliyeed la simaa. Jifada, maxaa la dhahaa, jilibka ugu yar iyo kan ugu weyn, waxaa weeye waa in xaqooda la simaa, xaqooda mid walba xaqiisa la siiyaa. Ma ahane in, maxaan ku irahdaa, uu sidaas nin u hadlaayo naloo keeno maanta, uu sidaa u fikerayo, fikirkiisu sidaas yahay. Aad baa uga xumay runtii. Lana dhahayo waa nin soo shaqeeyey, waa nin, maxaan ku irahda, aqoon u leh, maxaan ku irahdaa, isha horay uga soo shaqeeyey. Aqoontiisa maxay taraysaa qofka hadduusan dun lahayn? Waa nothing. Qofka hadduusan dun lahayn, dun hadduusan lahayn, waxba ma tarayso, nothing wey. Qof reer miya oo dun leh ayaa ka wanaagsan oo daacada dalka iyo dadka daacad u ah. Qof qabiili ah looma baahna. Marka anigu waxaan dhihi lahaa kolley ninkii Mahad Salaad ahaa, kolley dadku waxay sheegayaan waxaa loo wadaa meelo kale, gobolka Galgaduud. Qoorqoor ayaa la rabaa in lagu bedelo oo kursiga Qoorqoor laga tuuro, waayo muddo ayay gobolka Mudug, Galmudug ay nabad ahayd. Marka Xasan Sheekh markuu yimaado dagaal laabta ka ogaada Soomaaliyey, waa la idinku soo socdaa. Ahey, digtoonaada, isa sii diyaariya, diyaar garooba. Xasan Sheekh beele gube wey. Naaga beele gube la dhaha ma arki jirteen? Isagu waa beele gube Xasan Sheekh. Ummaddu isku diraa, dadku isku dhameeyaa. Nabad ayay hadda u baraareen oo u fadhiyeen oo u joogeen oo maasha Allah tabaaraka Allah, maamulkii uu hirgalay, uu meel wanaagsan hiigsanayaa Galgaduud, Galmudug. Laakiin Xasan wax kaluu wataa, wax kale. Hadda waa ka isku qaaday, babababababa, Galmudug buu aaday. Markii Puntland ay tiri ma aqoonsanin, Galmudug buu isku qaaday. Isku dirkii buu soo wadaa. Dad aan, maxaan ku idhaahdaa, masaakiin oo aan caqli ku filan lahayn ayuu helayaa, ama dad wuxuu helayaa jiran sidiisoo kale, ama wuxuu helayaa Dad calooshooda u shaqaystayaal ah ama whatever. Wuxuu helayaa dad aan waxbaran oo cilmi badan oo ceshada aan lahayn ayuu helayaa. Marka dadkuu rabaa inuu isku diro. Hala ogaado, Soomaaliyey, ahey, dhagtu ha idiin taagnaato, meel kasta ishu ha idiin furnaato, ahey, maskaxdana fura. Ninkaas waxaa weeye waa idinku soo maqan yahay. Marka waxaa weeye intaasaan ka hadlaya. Ninkan uma qalmo in kursiga loo dhiibo waddanka kii ugu sarreeyay, kii ku xigay oo kale aan u aqaano sirdoonka dhan Soomaaliya. Muhiimad weyn ayuu leeyahay. Ninkaana looma dhiibi karo. Ninkaa wadani ma aha. Waa ninkii Qalbi Dhagax dhiibay, u dhiibay Etoobiya. Waxyaabo badan uu sameeyey ayaa jira. Wasalaamu calaykum.